Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka magaalada Berbera Mustafe Xuseen Cabdilaahi iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay Jimcaale Cali Haybe. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha cisbitaalka magaalada Berbera Mursal Axmed Jaamac iyo dhakhtar hore oo mas-uul looga soo noqday cisbitaalka magaalada Berbera Doctor Jaamac Cabdilaahi, oo iyagu si weyn u ammaanay agaasimihii hore cisbitaalka magaalada Berbera oo sida ay sheegeen wax badan ka soo qabtay howlaha adeega caafimaad ee magaalada Berbera.
Xaflad lagu maamuusayo oo xilkii loogu wareejinayo agaasimihii cusbaa. Agaasimaha hore uu xilka soo hayay muddo 11 bilood ah. 11-kaa bilood uu xilka hayay, waxaan filayaa wuxuu ku soo beegmay wakhtiyadii ugu adkaayo qof bini aadam shaqeeyo. Waa from January ilaa maanta dalkuu ku jiro xaalad dagaal. Waxaa dareemi karaa cidda ku haysta gacanta xil siyaasiya ama xil cisbitaal oo kale oo xasaasiyaddiisa xilliyada dagaalka leh. Mudane agaasime, waxaan qirayaa iyadoo muddada aan ahaa qofkii ugu dhawaayay la joogay inuu ahaa nin uga soo baxa xilkaa uu qaranka u hayay sidii ugu badnaa shakhsi biniadam uga shaqayn kari lahaa.
Caale Cali Haybe. Waxaa kaloo aan u sii ducaynayaa oo aan sii dardaarayaa agaasimaheennii hore Mustafe Xuseen Cabdilaahi oo isaguna loo beddelay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay agaasimaha cusub ilaahay xilkaa kugu asturo, ilaahay kula qabto. Taalkuna waxa weeyaan mudduu dee soo shaqaynayay oo waxa weeyaan maanta halka uu joogaa unbuu u baahan yahay in hoggaanka lagaga sii dhufto, hore looga sii qaadee wax maanta dhulka laga soo kicinayo maaha.
Dabcanna waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka magaalada Berbera Mustafe Xuseen Cabdilaahi iyo agaasimaha cusub ee loo soo bedelay cisbitaalka Berbera Jimcaale Cali Haybe.
Marka ka sameeyey waxaa ka mid a dhinaca shaybaadhka oo mishiino fara badan aanu kusoo kordhinay, oo ay ka mid yihiin markaa mishiinada electrolyte-ka lagu eego iyo kuwa markaa xinjirowga lagu eego iyo mishiino kale oo badan. Muddadaa cisbitaalka waxaanu kusoo kordhinay, markaa cisbitaalku dhakhtar qaliin ma lahayn. Dhakhtar qaliin oo maanta shaqaynaya oo shaqo fiican cisbitaalka ka hayaan muddadaa kusoo kordhinay. Waxa aanu muddadaa cisbitaalka ku soo darnay oo aanu markaa mushaharkooda kor u qaadnay dhammaan nadiifisooyinka cisbitaalka, oo aan isleeyahay waa dadkii ugu jilicsanaa ee mushaharkooda kor loo qaadi lahaa. Cisbitaalka waxaanu ka dhignay in ilbidhiqsi kasta dhakhtar dhex joogo, oo bukaanku marka uu soo galo aan loo raadin dhakhtar u adeega ee uu markaa markiiba la kulmo bukaanku dhakhtarkiisii.
Halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee hosbitaalka Berbera iyo dhammaan wasaaradda horumarinta ee gobolka Saaxil ee caafimaadka. Insha Allahu tacaala, kolley wax badan oo wanaagga waa laydinku tilmaamay. Aniguna wanaagga insha Allahu tacaala waa idinka rajaynayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hosbitaalka degmada Berbera inaan idinku hogaamin doono sinaan iyo cadaalad.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac iyo weliba solaadiin kale oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadan ayaa dardaaran weyn faray mas-uuliyiinta kala duwan ee xilka la kala wareegay.
Tadawacnimo ah, markii dambena qayb ka noqday dadaalka lagu horumarinayo caafimaadka ee gobolka inuu qayb ka noqdo, markii dambena madax ka noqday. Muddadaas sanadkaa uu joogayna wax weyn oo la taaban karo ku soo kordhiyey, oo ay ka markhaati kaceen dadkii la soo shaqeeyey iyo shaqaalaha caafimaadka iyo bulshada macaamiisha u ah cusbitaalka guud ee degmada Berbera. Waxaan leeya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Shaqadaa kale ee lagu igmaday ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Booramana, sidii halkan aad uga shaqaysay si la mid ah ayaannu kaa filaynaa. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka guud ee degmada Berberana isagana waxaan leenahay soo dhowow.
Agaasime ee midna Berbere loo soo magacaabay, midna loo magacaabay meesha la yidhaahdo Boorame, mid walba horta waxaa lagu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo. Qoladan reer Berbera waxaanu idiin wadnaa doctor Burco maanta ay aad iyo aada ugu ooyday markii la yidhi waa laidinka beddelaya, oo hawl iyo habeen cusbitaalka Burco heegan ku ahaa.
Oo aan nasanin, oo akhlaaq u dhisan, oo cilmi u dhisan, harta naga guddooma.
Ugu dambeyntiina ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cadde iyo weliba xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, iyaga oo munaasabadaasi dardaaran weyn ku faray labadaasi agaasime ee xilka la kala wareegay.
Waan ka ogahay waxaa jira dad badan oo aqoon leh, laakiin geelladaaq iyo dadla dhaqan aan lahayn. Wuxuu shakhsi u dhega nugul ummadda, shakhsi dadkiisa u shaqeeya, geelladaaq wanaagsanna leh, welina buuq iyo qaylo iyo cabasho. Maadaamaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka, mar qura kalamaanaan kulmin oo laga cabanayo. Intaa haddaan ka gudbo, agaasimo Jimcaale waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku asturo isagana xilka loo dhiibay. Jimcaale waxaan ugu ballan qaadayaa in lala shaqayn doono insha Allahu tacaala, inta nagaga beegan aanu la shaqayn doono.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.